10 bilood ee komishanka doorashooyinku soo codsadeen, cid kasta oo soo jeedintaa komishanka iska indhatirtay, waxay ururada bulshadu u diyaar yihiin in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah. In si deg deg ah loo qabto doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ku salaysan codsigii komishanka doorashooyinka ee ahaa muddo 10 bilood ah. 28-kii bisha afraad 2026, ururada bulshada rayidka Somaliland waxay cambaaraynayaan muddo kordhinta saaka loo sameeyey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Sidaa daraaddeed, war-saxaafadeedkaygu wuxuu ku bilaabmayaa: ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay si adag u cambaaraynayaan muddo kordhinta xaddhaafka ah ee loo sameeyey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ah mid aan hore u dhicin dalka in muddo intaa leeg loo sameeyo muddo kordhin aan sharciyaysnayn, iyadoo ay jirtay fursado lagu qaban karo doorashooyinka si waafaqsan sharciga jadwalka ay komishanka doorashooyinku soo jeediyeen. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay muujinayaan walaac qoto dheer oo ku saabsan qodobadan hoos ku qoran. Kow, ka talagelin la'aan qaybaha bulshada. Markii la waday wadatashiga, lagalama tashan qaybaha kale ee bulshada sida ururada bulshada, saxaafadda, culimmada, cuqaasha iyo waxgaradka dalka. Iskaashaanbuuraysi labada gole ee sharci dejinta ah. Waxaannu dareensannahay ama ka war haynaa inay jirto iskaashaanbuuraysi xooggan oo dhex maray labada gole, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada, taasoo ah inay ku heshiis ku yihiin inuu muddo midka kale u kordhiyo. Saamaanta ay ku leedahay dimuqraadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Muddo kordhintani waxay dhaawac toosa ku tahay sumcadda dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo ictiraafka Somaliland heshay, maadaama ay uu nidaamkeennu muujinayo dibudhac iyo nuglaasho ku yimid hannaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalka. Afar, ka maqnaanshaha doorashada beesha caalamka. Waxaannu si weyn u dareemaynaa ka maqnaanshaha doorkii beesha caalamku, gaar ahaana waddamada saaxiibka dhow la ah Somaliland sida Ingiriiska, Midowga Yurub, kuwaas oo door muuqda ka qaadan jiray taageerada hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo taageero joogta ay siin jireen ururada bulshada rayibka ah, taasoo iminkana noqotay mid meesha ka baxday. Khatarta dibudhaca doorashooyinka. Dibudhacyada isdaba joogga waxay muujinayaan in nidaamka doorashooyinka Somaliland uusan si buuxda ugu diyaarsanayn xalinta khilaafaadka doorashooyinka si sharci iyo hay'adeed toona, taas oo keentay in arrimaha qaar ay gaadhaan heer ay odayaal beeleed ku kala xukumaan, arrintaasoo dhaawacaysa haynkalka dawladnimo iyo nabadgelyada dalka. Lix, muddo kordhin ka baxsan xadka macquulka ah. Muddo kordhintaa maanta loo sameeyey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka waa markii ugu horraysay ee muddo intaa leeg la kordhiyo, iyadoo codsigii komishinka doorashooyinku ahaa inay doorashada ku qaban karaan muddo ku siman 10 bilood gudahood. Xaaladda komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinku haddii ay muddo kordhintaa maanta la sameeyey ay dhaafto 10-kii bilood oo ay dhaaftayna, waxay muujinaysaa nidaam cusub iyo komishan cusub iyo carqalad cusub oo ku soo biiri karta hannaanka ay u shaqaynayeen komishinka doorashooyinku. Ururada bulshada rayidku waxay ku baaqayaan qodobadan soo socda. Kow, in si deg deg ah loo qabto doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ku salaysan codsigii komishinka doorashooyinka ee ahaa muddo 10 bilood ah. Laba, iyadoo ay sharci darro tahay muddo kordhin kasta oo dhacda, waxaannu cambaaraynaynaa muddo kordhin kasta oo ka badan 10-kii bilood ee komishinka doorashooyinku codsadeen. Saddex, in la xoojiyo wadatashiga bulshada iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka, lagana dheeraado talamaroorsiga la caadaystay. Afar, in beesha caalamku qaadato doorkoodii taageero dimuqraadiyadda Somaliland iyo isla xisaabtanka nidaamka dawladnimo iyo shacabka. Shan, annagoo tix raacaynaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kagana codsaday golaha guurtida inaan la kordhin in ka badan 10 bilood ee komishanka doorashooyinku soo codsadeen, cid kasta oo soo jeedintaa komishanka iska indhatirtay Waxay ururada bulshadu u diyaar yihiin in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah, annagoo adeegsanayna awoodda ururada bulshada rayidkaa, kana codsanayna madaxweynuhuna isaguna inuu awooddiisa dastuuriga ah u adeegsado. Ugu dambayn, ururada bulshadu waxay adkaynayaan ilaalinta dastuurka, kalsoonida shacabka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed dalka oo ay tahay mas-uuliyad wadadareed ama wada jir oo ah in la dayici karin marnaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.